No, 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 no.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada isbuucan falaqeyntii horyaalka Premier League iyo horyaalada kale. Baryahan ayaan ka maqnayn oo ciyaaryahanada ku mashquulsanaayeen horyaalada mala dheelayn, waan lisanayay. Waxaa lagu mashquulsanaa ciyaartooyda qaramadooda inay ka qayb galaan kulamada caalamiga ee World Cup qualificationka ayay ka qayb galeen, isreebreebka adduunka, kaabka adduunka ayay ka qayb galaan ciyaaryahanada. Nin walba qarankiisa ayuu waajibaadkooda soo gudanayeen. Haddana waxaan kusoo dhawaan doonaa horyaalka Premier League ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa maanta dheeli doonaan kooxo badan ayaa dheeli doonaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Liverpool, hordhac Liverpool iyo hordhac. Waxaan ku bilaabi doonaa Watford iyo Liverpool. Reds oo hogaanka horyaalka la wareegi karta, Ranieri oo dhaarsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan falaqeyn doonaa. Liverpool ayaa safar ku tegeysa Anfield Road oo ay ku sugeyso Watford oo uu hogaaminayo tababaraha Talyaaniga ee Claudio Ranieri, oo u tahay ciyaartiisi koowaad uu u leeliyo naadigan kadib markii uu bedelay Nuno Munoz ka hor inta aanan bixin fasaxa, intaan aan loo bixin fasaxa kulamada caalamiga. Wala ciyaarta waa ciyaar kulul. Waa arki doonaa John Klopp oo ayaa kooxdiisa raadin doonto inay guul kaga soo qabato labadii dhibcood ee ay ku lumisay barbarihii Man City ciyaartii ugu dambeysay ee ay ku dhamaatay 2-2, taasoo sababtay in hogaanka kala wareegto Chelsea oo hal dhibac ka sareysa marta, hal dhibcood ka sara martay. Maxamed Saalax oo gool qurux badan dheliyey kula mid ka mid ah caawin ka sameeyey kulankii City ayaa kasoo laabanaya fagaarayaasha, iyadoo ay jirto dood inuu yahay ciyaartooyga ugu wanaagsan adduunka waqtigan, waxaana la doonayaa inuu sii xoojiyo doodaas, in lasii xoojiyo doodaas. Xogta kulankan, ciyaartan Liverpool iyo Watford, saacadda geeska 2 saac iyo 2:30 way, macnaa saacadda Geeska Afrika waa 8 saac duhur, 8:30 oo duhurnimo way. Sidoo kale waxaan falaqeyn doonaa kooxda Manchester United. Manchester United oo safar oo iidan u tahay kooxda Leicester City ayay u aadeyso Leicester City. Wallow hordhac iidana hordhacda fiirin doonaa Leicester City vs Manchester United. Dhaawacyada Red Devils, macnaha Red Devils macnaheeda waxaa waaye in shayaadiinta cascas. Xogta kulankan iyo shaxda macquul galka ayaan fiirin doonaa. Wallow Cristiano Ronaldo uu asagana sii cadeysta u ma u dul qaadan doono dhe, marnaba ma u dul qaadan doono inaa keed u gala ilmo yar yar, ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Manchester United ayaa kasoo kabanaysa. Manchester United ayaa kusoo laabanaysa fagaarayaasha horyaalka Premier, iyadoo maanta safar ku tegeysa garoonka King Power Stadium oo uu ku wajihi doonto Leeds City. Walow Leeds Cityna damba shidanayso. Ma arkayna Red Devils ayaa kusoo jirta qaab ciyaareed xun kulamadii ugu dambeeyey, waxaan iyadoo ay Aston Villa 1-0 kaga badisay ay haddana barbar dhac oo 1-1 ay la galeen Everton, taas oo ka dhigan in Ole Gunnar Solskjaer ay kooxdiisa afar dhibcood lumisay labadii kulan ugu dambeysay horyaalka. Cristiano Ronaldo ayaa dheliyey goolkii badbaadiyey ee guushii ugu horeysay Manchester United ciyaartay ciyaartii kale ee Villarreal, taas oo iyadan u ahayd mid jidka guusha kusoo celisay xilli ay guuldaro kala kulmeen West Ham United ee ka reebtay Carabao Cup ama EFL Cup, waa Challenge Cup ayaa loo yaqaanaa magacaas. Leicester City ayaa rajeynaysa inay isaasi muujiso kadib fasaxii gaabnaa ee kulamadii caalamiga ay kaalmaha sare ugu dagaalami karaan kadib xilli ciyaareedkan ay dhammaadkii hoos usoo dhaceen oo ay ka sibteen afarta sare. Brendan Rodgers waxay kooxdiisa xilli ciyaareedkan ku bilaabanaysaa qaab xun, waxayna fadhidaa kaalimaha 13aad ee kala sareynta. Iyadana ciyaarta waxaa leeli doona waqtiga waa 11 sac buure eh garoontana waa King Power Stadium. Waa la arki doona labada kooxood wixii kala qabsan doona. Paul Pogba iyo waxaana sen waa baxa uu leeyahay.
Waan arki doonaa, waan arki doonaa, waan arki doonaa. Sidoo kale waxaan falaqayn doonaa isku waqti waxay gelayaan kooxda Manchester City ayaa iyadana u safri doonto. Manchester City ayaa garoonkeeda kusoo ku martigelin doonta kooxda yar ee Burnley. Iyadana waan falaqayn doonaa. Walle kooxdan Manchester, Pep Guardiola asagana cadawada duubadiyo horyaalka wuu qaban doonaa. Waxa waa la isdaba hayaa horyaalka Premier League, waa la isdaba jiidoyaa. Wale arki doonaa siday noqon doonto xaaladda xaaliga bariga dhexe way bariga dhexe. Sidoo kale Michael Owen oo u saadaaliyey toddobaadkan xidigii hore Liverpool iyo Manchester United iyo Newcastle ee Michael Owen ayaa ka dhiibtay saadaalintiisa ilaa xil uu saadaaliyey kooxdan waxaa la jiray Manchester City inay xasuuqi doonto Burnley. Wallow Burnley iyada dhibkii haysan doono arki doonaa. Burnley dhibka haysan doona arki doonaa. Ronaldona sidoo kale wuxuu cadaystay, Cristiano Ronaldo, in wuxuu dhahay marna ma u dulqaadan doonin inaa keed u fadhiyo, uu dhahay inaa keed fadhiisto ma dulqaadan doonin. Mu isha fartuu tuuray duqa, furta ayuu tuuray, furta ayuu tuuray. Waa arki doonaa waxay noqon doonto, waa arki doonaa waxay noqon doonto, waan arki doonaa. Marka Man City, Pep Guardiola asaga waa kacsan yahay inuu maanta badiyo, darsan ku badiyaa laga yaaba. Sidoo kale ciyaarta la falaqeyn aan falaqeyn doona waxaa kamid eh Chelsea iyo Brentford, ma laha Brentford. Iyadan waan arki doonaa ciyaartaas. Wala Chelsea maadaama abi ay tahay ee kooxdan deriska ay yihiin, waan arki doonaa sida ciyaartaas ku dhamaan doonta. Ay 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 ay, wallahi horyaalkan Premier League, wala koox yar, koox yar ma jirto, wax lahay ma jirto, koox yar wax lahay ma jirto meeshan, koox yar wax lahay ma jirto. Brentford iyadana waa iyadoo kooxdii hore ka badisay markii horyaalka bilaabanaysa, waxay ka badisay Arsenal. Sidoo kale ciyaartii u dambeysay isbuucan isbuuc ka horeeyeyna waxay barbardhac la gashay Liverpool. Hala damba sidaan waa ciyaaryahanadan oo dhaadheer uxuud waatan qababa qajac bulon dhibishe wax ay dheelay mala bulon. Waan arki doonaa insha iyadan waa falaqayn doonaa, wax yar dulqaata. Sidoo kale Chelsea waxaa soo laabtay James ayaa usoo laabtay James. Sidoo kale waxaa soo laabtay Kante ayaa soo laabtay. Walla ciyaaryahanadooda dhan way usoo laabteen, inkastoo ninkan xataa maxaa la jiray magaciisii Lukaku asagana dhaawacii uu ciyaarta caalami ku qaatay, asagana wuu kasoo kabanay. Hadda waa ciyaartan taam ahaashidiisa waa diyaar. Darsankiisa goolashan wuu bilaabi doonaa darsankiisa goolasha. Walla aan fiirina bal hordhaca le Brentford versus Chelsea, xasuustii 1939-kii, shaxaha macquulgalka ah iyo wararka xidigaha dhaawacan iyo waxyaabahaas dhan ayaan falaqayn doonaa. Wallahi Chelsea caadi ma, wallahi Chelsea ayaa hogaanka horyaalka Premier League sii haysan doonta haddii ay guul ka gaadho kusoo laabato safarka gaaban ee kooxda ay isku xaafada yihiin ee Brentford ku tegaysay galabta. Laakiin haddii ay guul keeni waayaan, waxay suurtagal ah inay lumiyaan kaalintooda koowaad ee kala wareega naadiyaha ku xiga, naadiyaha ku xiga ay kala wareegi karaan leeyihin. Iyadana arkayna Brentford oo kasoo dalacday heerka labaad ee wacdara ka dhigaysa horyaalka, waxayna ku jirtaa kaalinta toddobaad iyadoo toddoba kulan ka heshay 12 dhibcood. Laakiin waxay kufeen ciyaartii ugu dambeysay ee West Ham kaga badisay 2-1, taas oo ka horjoogsatay inay saddexaad ama soo cidhiidhsadaan. Blues oo iyadana 3-1 ku xasuuqday kulankii ugu dambeeyey ay ka dhacay, ay ka dhaaday guul ka gaadhay Southampton, waxayna sidaas kula wareegtay hogaanka iyadoo ka faa'iidaysatay barbarihii Liverpool iyo Man City. Wallahi Chelsea, Charles Guardiola ciyaaraha adag markii iyada ka faa'iidaysanaysa iyada ciyaarteedana waxay soo dhici doontaa, waxaa lee jiray saacadda markay tahay 1:30 fiidnimo, waa habeenkii 1:30 habeennimo, 1:30 habeennimo, sidaas ay u taqaantiin af Soomaaliya weyn ku dareysiina. Wallaahi billahi taala ciyaara macquul ma arkayna. Wararka u dambeeyey sidoo kale falaqeynteena xiisaha leh, falaqeynteena xiisaha sidoo kale ciyaarta camaamada nagu soo tuurahe, subscribe-ka, like-ta, commentiga naga dhisa xaggiina waaye, maadaama beryaan dambe aan falaqeynteena ciyaaraha aan u bedelnay. Waa anigoo ah Maxamed Daacad Channel, ka daawada mar walba Maxamed Daacad. Haddii aad doonaysa inaad mar walba aad ka hesho ciyaaraha, haddii aad ka taageerto kooxaha Premier League ama koox walba ka dhisan caalamka, haddii aad taageertaa kooxaha ciyaal xaafadaha, haddii taageertaa, waan kusoo falaqeynaynaa ciyaarahaas oo dhan. Fadlan adigana camaamada noo tuur, subscribe-ka, like-ta, commentiga iyo share ku qabo.
Si asxaabta ciyaaraha jecel si codkeyga u dhegeystaan, si ay muuqaalada u daawadaan ku xiisi geliyey. Waana ku mahadsantihiin booqashada mar walba aad ku xiran tihiin, taageerayaasha dhammaan ku xiran Maxmed Daacad Channel. Mar walba waan ku faraxsanahay sida waalan ama sida fiican ama sida wanaagsan aad ku xiran tihiin, waana nigu mahad celinaya 100%. Marka insha Allah idinka laakiin waxaan sii codsanayaa inaad share ku qabatiin si walaalada kale, asxaabta kale dhammaan gaarsiiya, gaarsiiya. Ciyaaraheena dambe waa xiise iyo dhadhan fiican.